Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayaan ku dhowaad 160 arday oo ka qalin bedelatay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood, islamarkaana bartay kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddu. Munaasabadii ay ku qalin bedelanayeenna waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, odayaal, waxgarad, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horraynta halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda, iyagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay la soo mareen jaamacadda iyo sidoo kale ardaydani.
Waxaa ku jira oo live inoo daawanaya ardaydii jaamacadda ka qalin jabisay, Aamina, Aamina Nusjad, Aamina Yarey, Aamina Saleebaan ayaa hadda aan salaamayay Maleeshiya, ayaa haddeer iyadoo master wadda ina daawanaysay. Caasho Luul, Caasho Cumar Cali Jaamac Wadaad oo joogta ayaa muxuu ahaaye maaragtay ku jirta. Sidaas ayaa loo xiiseynayaa dhallinyaroy. Maanta waxaynu u qalin jabinaynaa oo laynaga doonayaa wax ka muuqda dhaqanka deegaankeenna oo wanaaga, wax inaynu soo kordhinaynu u qalin jabinaynaa. Aqoontu saddex meelood baa laga cabbiraa. Qofku inuu wax garanayo waa aqoon, xirfad inuu leeyahayna waa aqoon, laakiin qiyam iyo dhaqan baa laysku haystaa maanta. Qiyam iyo dhaqan haddaynaan maanta u qalin jabinaynin oo community engagement aynaan samaynaynin, waa waxa maanta laysku haysto, waa meesha lagu loolamayaaye, waa qiyam, akhlaaq iyo values.
Iyaguna dhinacooda ka hadlay waxgaradka, cuqaasha, waalidiinta iyo sidoo kale marsharsi kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waaweyn jaamacad lama odhan jirin, iyadoo boorka ay ku taalla jaamacadda Nugaal haddana lama odhan jirin, sababtaa dadku uma baran jaamacad ku taalla gobollada, oo dee jaamacadaha waxay noogu dambeysay dowladdii dhexe oo loo aadi jiray Muqdisho ay noogu dambeysay. Isla markaana waxaa la odhan jiray waa waxbarashadii dadku waaweyn. Habeenkiina ciyaal baa na shiidi jiray, ciyaalka laamiga soo maraa na shiidi jiray. Run ahaantii 21 arday baanu kaga qalin jebinay. Waxaa faculty marka anigu aan dhiganayay ma ahayn facultygayga, ma ahayn aniga facultygayga, backgroundkaygu caafimaad buu ahaa, laakiin maamul iyo maarayn markaa timid oo la keenay baan u arkay inay tahay chance-ka keliya aan haysto. Saasay u kaliftay anigoo hooyo ah oo muxuu ahay weliba age ah haddana ah inaan waxbarashadayda halkii ka sii wato oo aan galo mar haddaan caafimaadkii haysan. Fililaahi xamdi, sanada ka bacdi bay jaamacadda Nugaal ku guulaystay inay caafimaadkii keento, markaana waan ka qayb galay.
Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa oona rabaa inaynu u ducayno dadkii dhidibada u aasay xafladdan aynu maanta u taagannahay, la'aantoodna aanay suurto gasheen haddii aan Ilaahay u dirin una suurtogelin kuna garab qaban, waxna kama dhaxalleen. Waxaana ku soo kordhinayaa in sawiradoodana jaamacadda la dhigo, xaflad kasta oo la qabanayana laga xuso.
Wax bartaan haddaad bil $2 ka qaadaan, wax badan bay qaban kartaa. Waa inaynu isku tashannaa. Golaha deegaanku danimo dhallinyaraha buu u baadan yahay. Dhallinyaradii baa tiir jaamacadaha ka qali jebisay, dee la shaqeeya rag iyo dumarba. Iyaguna waxay ballan qaadeen maalin dhoweyd inay waxbarashada diini iyo maadiba wax ka qabanayaan. Waa in lala qabtaa iyagana. Waxaan halkan hadalka ku soo ururinayaa, waray Nugaali maanta way midho dhashay oo way curatay oo carruurteedii waa 14 jir.
Masaajidkiinnina uu kan yahay, saakana aad guryihiinni ka soo quraacateen, maantana aad qalinjabinaysaan, haweenkii iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashiina la socdaan, oo wax Ilaahay loogu xamdinaqo wey. Jaaniskaas in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Maanta nabadgelyada brofesoorku waa ku celiyey. Kow, nabadgelyaynu u baahanna. Laba, nabadgelyaynu u baahanna. Saddex, nabadgelyaynu u baahanna. Guddoomiyaha gobolkuna waa ka hadlay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale kan degmada Laascanood iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan kaloo idinku dardaarmayaa inaad danta guud ka shaqaysaan oo wakhtigiinna qayb ka mid ah aad danta guud gelisaan oo danta guud kaga shaqaysaan. Jaamacaddana waxaan ka codsan lahaa, kulliyado qurux badan waad soo bandhigteene, inaad kuliyaddii barashada waddaniyaddana inaad noogu dartaan. Waayo waxaa jirtay halhays ahaa oo aanba u malaynaya inuu gobolkan inuu ka soo baxay markii Shiinuhu inoo dhisayey laamiga kan ayaa waxaan dadka maqlay odayaal ka sheekaynaya intuu u tegey Maxamed Siyaad Barruu yidhi, "War dalkan dadkii lahaa raadi." Markaad sii eegtid waxaad odhanaysaa, war dadkii la sheegayey uu Shiinuhu ka hadlayay malaha waa idinka. Sababtoo ah waxaad arkaysaa qof guri qurux badan dhisanaya, waxaad arkaysaa oo hortiisii laamigii yaraa uu googo'ayo, halkanna guri wuxuu ka taagay ama laba biyaana ama saddex biyaana ah.
Marka muu awoodi waa in wax yar ku darsado, laakiin waxaa qalbigiisa ka maqan inuu waddaniyadii baa ka maqan.
Waana jaamacaddii, waa umul jaamacaad baanu aqaanaa. Waan soo dhowaynaynaa, waan uga mahadnaqanaa dadaalka had iyo habeen ay jaamacadda Nugaal waddo. Jaamacadaha kale ee gobolka furanna waa hambalyaynayaa, iyaguna shaqo badan bay qabtaan. Gobolkuna waa u baahan yahay jaamacadaha badan, waana noo siman yihiin.
Macallimiinta kuliyadaha kala duwan iyo dhinankooda, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, maayir ku-xigeenka degmada Laascanood iyo guddoomiyaha jaamacadda Sool University, marti sharaf kale halkan joogta, si gaara waxaan u salaamayaa ducadooda oo soo socdaa waalidiinta ardaydan dhashay ee halkan ka soo qayb gashay inay maanta xafladda la qaybsato ardaydooda muddo 4 sano ah runtii juhdi iyo waxbarasho ay daba wadeen. Waxaan si gaara iyaga ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebisay oo maanta halkan xafladooda loo yimid, oo howlo badan iyo dana badan oo qaranka loo qaban lahaa iyaga daraaddood aan u soo baajinno u nimid inaan farxaddaa kala qayb qaadanno.
Ugu dambayntan waxaa ardayda halkaas lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdiraxmaan Axmed, MMTV, Laascaanood.